Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Ghaafir bilowgeeda. Qaala allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Xaamiim, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tanziilu lkitaab, kitaabkan qur-aankaa soo dejintiisu, min allahi alcasiizi alcaliim, waxay ka ahaatay Ilaaha awoodda badan ee cilmiga badan xaggiisa. Gaafir dembi, Ilaahay dembiga dhaafayey, waqaabil itawb, towbaddana addoommaha ka aqbalaya, shadiid alciqaab, ee ciqaabkiisuna darnaa, bidawl, ee deeqda ballaadhan lahaa. Laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Ilayhi almasiir, xaggiisuu ahaaday aakhiro meesha loo noqonaya. Maa yujaadilu fii aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa kama doodayo oo ma diidayo, ila aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay mooyaane. Falaa yakrurka, yay kullu goyni qof yahow muslimka ahay, taqalubuhum fi lbilaad, islabarogga adduunyada ay isku labarogayaan ama aada uga shaqaysanayaan. Kadabad qablahum qowmu Nuux, kuwan gaaladaa hortood waxaa beeniyey Ilaahay qoladii reer Nuux, waalaxsaabu min bacdihim, iyo gaashaanbuurtii ka dambaysay. Wahammat kullu ummatin, qolo waliba waxa ay la dooneen, birasuulihim, rasuulkoodii waxay la dooneen waxyeello iyo dhibaato, liya'khuduuhu, si ay u qabtaan. Wajaadaluu bilbaatil, xaqdarro ayay ku doodeen, liyudxiduu bihi, si ay ugu riixaan baatilkaa iyo gardarrada ah, alxaqa si ay ugu reebaan ay ugu riixaan. Fa akhadtuhum, aniguna waan qabtay baa Ilaahay wuli gaaladaa. Fa kayfa kaana ciqaab, ciqaabkaygii siduu ahaaday? Ilaah halkiisii buu dhacay. Wakadaalika, sidaasoo kale, xaqat kelimatu rabbik, kelmadda Ilaahaagu waxay ku sugnaatay oo ah yaboohda cadaabku, cala aladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa dushooday ku sugnaatay, annahum asxaabu nnaar, inay naarta la saaxiib yihiin, inay ku waari doonaan weeye kelmadda Ilaahayna ee hore ugu qoray. Suuratu Ghaafir oo suuraddii 40aad ah xagga tirada suuradaha marka la eego, kelmadaheeduna 1228 kelmadood, xarfuhuna 4984 xaraf. Waxay u taagan tahay inay aada u xaqiijiso towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ilaahay xaqiisa. Waxay aada u soo bandhigi doontaa waxaa la yidhaahdo baadilka, inkastaba ha iska buurbuurnaado, dadkuna waxa moodaan, laakiin haddana inuu buri doono. Qisada Fircoonoo aada u dheer baa muujin doonta. Qofka xaqa ku taaganina isagunbaa taariikhda wanaagsan leh Ilaahay agtiisa iyo ummadda fiican agtooda. Suuraddu waxyaabo badan oo Ilaahay awoodihiisa ah iyo afcaashiisa qiimaha badan ayay soo bandhigaysaa, qadaaya la xidhiidha caqiidada dhinacyadeeda kala duwan iyo usuusha iimaanka, tiirarka iimaanka ayaa marba qayba isdultaagi doonta, si Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaamay suurad makiya tahay oo Maka ku soo degtay, waa cahdigii la dhisaya dadka caqiidadooda. Ereygaa xaamiim waxa uu ka mid yahay qur-aanka mutashaabigahaa, almutashaabih min alqur'aan, macnihiisa Ilaahay unu garanayo. Ilaahay wuxuu uga markhaati kacay kitaabkan inuu xaggiisa ka yimi. Tanziilu lkitaab, nazala yunazilu tanziila, waxa uu ka soo degay uu ka yimi kitaabkan qur-aankaynu haynaa Alle xaggiisa. Nebiguna ma keensanin, cidina kuma dul akhriyin, lamana been abuuran siday diinlaawayaashu sheegaan. Sifooyinka Ilaahay u fiirso ee Ilaahay uu isku keen barayo iyo asmaadiisa iyo tilmaamihiisa.
Alcasiiz, alcaliim, gaafir dembi, qaabil tawb, shadiid alciqaab, di dawli, laa ilaaha ilaa huwa, ilayhi almasiir. Inahaasoo dhan markaad isu geysta waxay kuu muujinayaan ilaaha khaaliqii siduu uga duwan yahay makhluuqa subxaana wa tacaala. Intaasoo awoodood iyo arrimood uu leeyahay insaan iskale ama makhluuq lihi ma jiro. Marka haddaad cid un ku ururi lahayd, aad ka xadhig xidhan lahayd, aad rumayn lahayd, waa ilaah awoodahaa leh. Casiiz macnihiisu waxa weeye wax la midiina ma jiro, waana alghaalib, kii wax walba hirgelinaya. Cilmiguna isagu ku dhammaada, alcaliim, cidda cilmi heshayna isaga uunbay xaggiisa ka heshay. Ghaafir dembi, dembiguu dhaafaa, ku toobadkeena iyo ku aan toobadkeenin labadaba uu ka dhaafaa. Qaar badan oon haleelinba toobadda ayuu Ilaahay ka dhaafaa subxaana wa tacaala. Inuu dembiga dhaafaana waa sifadiisa. Sidaa daraaddeed wuxuu qadaray inay dadku dembiga ku dhacaan, oo Nebi Maxamed wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam haddaanay dadku dembaabayn, Ilaahay intuu dad kale u abuuran lahaa dembaaba oo u dembi dhaafo. Marka xikmaddiisi waxay keentay inaanay dadkii wada macsuum noqonina si sifadani u hirgasho, ila waa kaafiru dembiye, haddaan dembiba jirin yuu u dhaafayaa. Marka taasi waxay keentay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala addoommihii isku dhex daro, oo qaar macsuumiin oo dhowrsan sida malaa'igta iyo rususha iyo qaar dembaabaya. Marka intuu qofkii dembaabay inuu Ilaahay u soo noqdo, Ilaahay baa ku farxaba subxaana wa tacaala. Marka ha la yaabin dadka dembaabaya, laakiin waxaad la yaabtaa ka soo noqon waaya. Kullu bnu aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Taa macnaheedu maaha dembiga in lagu dhiirado oo xaalad caadiya uu noqdo, waa xaaladaan caadi ahayn iyo edab daro, laakiin edab darradii baan la iska karayn. Insaankii kol hadduu insaan yahay, waxyaabaha ku abuuranee faraha badan baa waxay keenayaan inaanu waayeynin inuu dembi la'aan noqdo. Dembigu waa lagu kala badanaya. Kaafiru dembi wa qaabili tawb, towbadiisana wuu aqbala, towbadda addoommahana wuu aqbalaa. Marka ku dadaal towbadda si aad fursadda uga faaidaysato. Towbatulcabd Ilaahay way ka farxisaa, fawaa'idkay leedahay ka mid. Shadiid alciqaabi di tawl, haddana ciqaabtiisu way daranta. Markaad eegto xagga towbadda iyo dhinacan kale, haddana ciqaabtiisa eeg. Di tawl, dawlku waxa weeyaan waa asica waalghina, waa kii qaninimo badan leh ee hayntiisu badan tahay ee waxba aanay wax u waayaaba aanu jirin Ilaahay subxaana wa tacaala. Waman lam yastadic minkum dawlan, Suuratu Nisaa baynu kusoo marnay aayadda 25. Qofka isagoo hayn la'aan daraaddeed u guursan kari waayo dumarka xorta, addoomaha iska guursado. Dawlan, isaga oo waayey maal. Laa ilaaha ilaa huwa, kelmaddii qaaliga ahayd weeye ee wax la midiba aanu jirin. Ilayhi lmasiir, isaga unbaa lagu ururaya, adduunkana isagayna maamula, aakhirana isagayna maamula. Intaasoo sifuu leeyan cid kale la wadaagin. Maa yujaadilu fii aayaati illaah ila aladiina kafaruu, aayadaha Ilaahay kama doodayo, kama murmayo gaal mooyaane. Muslimku kama murmo aayadaha Ilaahay. Muslimnimadiisa waxay sheegaysaa an yastaslima liaayaati illaah, in qofku aayadaha Ilaahay u hoggaansamo waxay ka markhaati tahay islaamnimadiisa. Inuu aayadaha caqligiisa ku eego oo uu cilmi uu sheeganayo ku eego, uu ka murmo, maxay sidan u noqdeen iyo maxay sidan u noqon waayeen iyo maxay daliil u noqonayaan, waa gaalnimo uu kaga baxayaa qofku diinta. Marka gaal kol haddii laguu sheegay oo Ilaahayba uu ka hor yimi iyo diintiisa, waxba ha moodin. Falaa yagrurka taqalubuhum fi lbilaad. Guruurku waa lugooyada, taqalubkuna waa adduunyada dhaqdhaqaajinteeda iyo wadwadkeeda. Oo gaalku wuxuu yaqaanaa adduunyada iyo sida loo wadwado ayuu yaqaanaayoo aad bay ugu weyn tahayoo tamartuu gelin lahaa diinta isagu adduunyuu geliyaa. Yaclamuuna daahiran min alxayaati dunya, aqoontay kasbadaan waa adduunyo. Muslimkuba wuu la wadaagaa, wakhtiyada qaarkoodna wuu ka horeyn karaa, laakiin taasaa iyaga awlawiyadda ugu jirta xagga hore. Marka taqalubku waxa weeyaan tasarufaadka iyo tatawurka Horumarka ay sameeyaan, Ilaahay baa addoomaha yaqaana subxaana wa tacaala. Waxyaabuhu gaalku ku lugooyo hadda waxa u badan ee gaalku uu ku lugooyo muslimka waa taqalubkaa Ilaha u sheegay, taqalubuhum fi lbilaad, horumarka ay sameeyaan iyo xadaaraddii ay ka gaabiyeen muslimku, iyagu ay wax badan ka qabsadeen adduunyada iyo dalalkooda. Tiibaa qaar badani waxay u qaateen caqliga waxaan xaqiijiyey inuu mid laga hadhaba aanu ahayn. War caqliga cajaa'ibkan keenay mid laga hadhaba maahae, waa mid lagu xidhiidhaa bay idhaah. Dabeetana intaa yare taqalubka adduunyadaa uu isku yaro hagaajiyey, dhaldhalaalkeeda iyo horumarkeeda iyo tijaabooyinkeeda ayaa dad badan lugooyey oy diintoodii iyo ilaahoodiiba ku seegeen. Taasuu Ilaahay inooga digayaa, imikaba ina lugoysay. Gaalku marka uu Ilaahay ka hor imanaya iyo rasuulladiisa iyo diintiisa hadda ma cusba, soo jireen iyo sooyaal bay lahayd. Taasuu Ilaahay inoo soo bandhigo, wuxuu uhi: kadabat qablahum qowmu Nuuxin waalaxzaabu min bacdihim. Qoladii Nuux iyo gaashaanbuurtii ka dambaysay way beeniyeen. Waxay beeniyeen inta kuwan iminka beeniyeen, intii ay ahayd in la rumeeyaba, intii la doonaya insaanku inuu rumeeyo, gaal weligii wuu soo beenin jiray. Waxay ku dareenba cadaawadda ay qabaan, wahamad kullu ummatin birasuulihim, biqatli rasuulihim, ama ummadu waliba rasuulkoodii waxay la dooneen xumaan, liya'khuduuhu, si ay u qabtaan. Fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Reer Banu Israa'iil bay ahaan kuwii Ilahay yidhi ambiyadii qaybna way laayeen, qaybna way beeniyeen, qaybna waxay dhahaan beenaalaato way diideen, qaybna way gacan saareenba. Markaa kama dhaxeeyo wax wanaagii qof wanaagga diiday iyo qof wanaagga u nool. Sunnadiiyo soo jireenku Ilaahayna baraya subxaana wa tacaala. Liya'khuduuh, marka mid ka baxsaday, mid ka hijrooday, mid Ilaahay adduunkaba ka qaaday. Waxaa rasuullada soo maray taariikhdooda akhri haddaad adigu doonayso. Gaal kuu soo cabeeyo, gacmaha kugu soo gacmo furan kugu soo dhoweeya. Dhaqamadoodii buu Ilaahayna baray, wuxu uhi: wajaadaluu bilbaatil. Dood bay galeen, doodana waxay ku salaysnayd baatil. Baatilku waxa weeyaan waxaan daliil lahayn oo buray oo beena. Waa dood la wado, laakiin wax la daliishanaya aanu jirin. Marka doodda la wado diin la'aanta ku salaysan, sababteedu waxa weeye waa laamulcilla, liyudxiduu bihi alxaq. Daxdigu waa qofku marka uu simbiriraxdo si kadisa meel uga dhaco, si xaqa ay ugu riixaan. Xalla waxaasoo aad arkaysa ee falsafada ee dadka la isku dayo ee la yidhaho waa lagu takhasusayaa, qaar bay ku odhanayaan diimahay barteenoo waa mutakhasis fi aladyaan waalfalsafa, liyudxiduu bihi lxaqa bay u taagan yihin. Haddii lagu idhaahdo kaas takhasuskiisu waxa weeye cilmu nafsiga iyo cilmiga falsafadda la idhaahdo iyo diimaha, intuu u taagan yahay waxa weeye baatil intoo lagu doodo in xaqa lagu riixo. Jawaabtiisuna waxa weeye: faakhadtuhum fakayfa kaana ciqaab. Saasuu Ilahay yihi subxaana wa tacala. Aniguna waan qabtayoo dee ciqaabkaygu halkiisiibuu dhacaa. Siduu ahaa ciqaabkaygu? Dee Ilaahay baa sharxay siduu ahaayo: wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Suuratu Huud baa Ilaahay aada ugu faahfaahiyey siduu gaal u galay iyo midhba meeluu mariyeyba. Markaasaa wuxuu uhi: kadalik, sidaa aad soo aragteen ayay ahaatay qabashada Ilaahay markuu dad gaaloobay qabanayo, qabashadiisuna way adagti. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiixa waxa uu ku yuhi: ina Allaha la yumli lildaalim xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Gaalka Ilaahay wuu kaadiyaa, wuu seeta dheereeyaa, qaar badan ilaa ay yidhaahdaan war malaha isagaaba hagaagsan, marka uu qabtana ma nuuxsado. Laakiin qofka muslimkii waa ciiraamo jabe, marna waxbaa ku dhacaya, mar wuu kufayaa, mar wuu kacayaa, ma dhimanayo, dhibaatooyin ha soo gaadhaane. Wakadalika xaqat kalimatu rabbika cala aladiina kafaruu annahum asxaabu nnaar. Kelmaddii Ilaahay baa gaalo ku rumowday, kelmaddaasina waxa weeye annahum kownuhum min asxaabi innaar, inay yihiin naar kuwa la saaxiibaya. Tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim.
Macnaheedu waxa weeyaan cid aad ka qaadato cilmi waa ka labadaa sifalebaa ugu wanaagsan. Fa ayu sharafin liman istamsaka bihadyihi wa camila bisharcih. Ilaaha waxba aanay ka qarsoomaynin sharciguu ku siiyey een waxba dhaafayn een waxba ka dhinnayn, kaasaa ku habboon in la raaco. Sifooyinkiisu waxyaabahay tusinayaane caddaynayaan bay ka mid tahy. Asmaadan Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo halkan inoogu horreysiiyey suuradda waxay noo faa'iideyneysaa macrifatu asmaa'i illaahi alxusnaa laha aharun camiiq fii nufuusi alcibaad. Saameyn weyn bay magacyada Ilaahay ku leeyihin nafta qofka bani aadamka ah. Markuu dee macnihiisa fahmaya ee uu garto ee uu aada u dhugto u dhuuxo, ayaa wuxuu leeyahy dee Ilaahaas sifooyinkaa yaa leh, cid kale ma leh. Marka saameyntaa weynay inagu leeday daraaddeed baa Ilaahay inoogu sheegaya subxaana wa tacaala si aynu u qanacno. Gaafiru dembi wa qaabilu tawb shadiid alciqaab. Waxay ina baraysaa an najmaca bayna alrajaa'i waalkhawf, inaynu kulmino cabsida iyo rajada. Ilaahay waynu rajaynaynaa naxariistiisa, dembi dhaafkiisa, jannooyinkiisa, laakiin haddana waa shadiidulciqaaboo isdhigan mayno oo marada isku laaban mayno waynu ka feejigannahay oo waxaynu ka feejigannahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa. Labadaa sifo wuxuu inoogu sheegayaa labada baalba waa inaynu ku dullo, labadaydaba weeye, kanna ahaw kanna ahaw. Markaasuu qofku qiimo yeelanaya. Waxaa la ogsoon yahay qofku haddii uu rajo keliya ku noolaado, naftiyo shaydaanku way ka faa'iidaystaan. Hadduu idhahdo waxba kaama xumaanayaan, adigu waad wanaagsantay, intaasoo camalaad samaysa, wada cibaadaabaad tahay, wada khayr baabaad tahay, waa lasoo hoos galayba, quruur baa ku dhacaya. Hadduu qofku quustana ya'si baa ku dhacayo, toobad keeni maayo, dembigana iska dayn maayo. Wuxuu leeyahy de adiga rajaba ma lihidba, marka waxaad doonto samee. Labadaa midnaba sax maaha. Awsaaftiisa Ilaahay baynu ka faa'idaysanaynaa subxaana wa tacaala inaynu labada arrimood aynu jamcinno. Marka Ilaahay uu ka soo warramay awoodihiisa aada u waaweyn, ayuu gaal ka warramay iyo awooddiisa. Gaal baa Ilaahay uu nooga diga, falaa yaqrurka taqalubuhum fi lbilaad. Ma waxaad isbarbar dhigaysaa awoodda Ilaahay iyo gaalkan yare xoogaaga islaba rogaya? Dee awoodda Ilaahay eego yuu kugu weynaanin gaalku. Dad badan baa cadamadii Ilaahay iyo weynaantii quluubtooda waxaa ka qaaday cadamatulkaafir. Mase leeyiin kaafirka haddaynaan ka xadhi xidhan, kaafirku haddaanu kaa yeelin, kaafirku haddaanu iska keendaynin, war maba noolaanaynaba. Marka waxaad arkaysaa gaalka waxqabadkiisii iyo awoodihii Ilaahay oo Rabbi uu soo sheegay, labadan wuxuu isu barbar dhigayaa, uu leeyahay tan eegoo tan ha eegin. Marka qofka had iyo jeer xaqa u taagan, laa tatacadamu quwat lbaaili wa ahlihi fiih, dhexdiisa kuma weyna baatilka iyo ehelkiisu, isaga kuma weyna qofka muminka ah. Sunnada Ilaahay waxay ahayd an yaksira alkaafira shawkatahum wayastasila sha'fatahum. Mar kastaoo xooga awooda ay yeeshaan gaaladu, Ilahay baa kala tuuri jiray. Aad buu inooga soo taa inoo baray Qur-aanku. Qofka aan Qur-aanka aqoon baa taa lagu harowsan karaaye. Waynu aragnay ummadda dulmiga caadaysataa inaanay raaginba. Idan sooyaalkii adduunyada iyo basharkan iyo siduu Ilaahay ula dhaqmayay markay diidaan iyo waxoo dhan Qur-aanku wuu inoo caddeeyey. Qofka taa fahma ayaa noloshii fiicnayd ku socda. Allah ina waafajiyo. Allahu aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman saara calaa nahjihim ilaa yowmi addiin. Ama bacdu, waa aayadda 7 ayaynu ka bilaabaynaa suuratu Gaafir. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: aladiina yaxmiluuna alcarsha, carshiga Ilaahay malaa'igta sida, waman xowlahu, iyo carshigaa hareerihiisa malaa'igta joogtaa, yusabbixuuna, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan bixamdi rabbihim, mahadnaqa ilaahooda iyagoo ku daraya. Wayu'minuuna bihi, Ilaahay bay rumaynayaan. Wayastakfiruuna, dembi dhaaf waxay Ilaahay u weydiinayaan liladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey ayay leeyihin Alla u dembi dhaaf. Way u ducaynayaano waxay leeyihin rabbanaa wasicta kulla shayin, Ilaahay ow shay walba waad ka ballaadhatay, raxmatan wa cilma, naxariis iyo cilmi. Fakfir, Ilaahay waxaad u dembi dhaaftaa liladiina taabuu, kuwii ku toobad keenay, waattabacuu sabiilak, dariiqaaga xaqa ana raacay. Waqihim cadaaba aljaxiim, Ilaahay uu ka badbaadi naarta jaxiime la yidhaahdo kulaylkeeda. Rabbanaa yaa rabbanaa, Rabbigayow bay leeyihin malaa'igtu iyagoo mu'miniinta u ducaynaya. Wa adkhilhum, waxaad gelisaa dadkaa Ilaahay uu ku rumeeyey jannaati cadni, beero sugan, allatii wacadtahum, jannadaasoo aad u ballanqaaday iyaga. Waman salaxa, iyo cidda wanaagsanaato, min aabaa'ihim, aabbayaashooda, wa aswaajihim, xaasaskooda ah, wa duriyaatihim, iyo carruurtooda ah. Innaka anta alcasiizu alxakiim, adigu waxaa tahay mid awood badan, shay walbana xikmad u yeela. Waqihim asayi'aat, Ilaahayow xumaanta cadaabkii keeni lahaa ay keeni lahayd Ilaahw ka badbaadi. Waman taqi sayi'aat, qofka aada xumaanta abaalkeeda ka ilaalisay yowmaidin qiyaamaha maalintaa, faqad raximtahu, Ilaah waad u naxariisatay. Wadaalika huwa alfawzu alcadiim, kaasoo la helaana waa liibaan weyn. Ina aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay buu Ilahay yihi, yunaadowna, waa loo dhawaaqayaa maalinta qiyaamaha, lamaqtu Allah, Ilaahay cadhadiisa uu idinka idin cadhooday, akbaru, way ka weyn tahay, min maqtikum anfusakum, cadhadaa naftiinna maanta u cadhaysan tihiin. Id cilee tudcawna ila aliimaan, iimaankaa laydinku yeedhi jiray adduunkii, fatakfuruuna, waa diidi jirteen. Maanta waxaa idin qabsada waa abaalkii. Sidaasaa Ilaahay uu isu barbar dhigayaa addoomihiisiioo laba u qaybsamo, qolana awliyadiisii ay noqotay, qolana awliyadii shaydaanka. Qolana Ilaahay ayay subxaana wa tacaala taageerayaal u noqdeen diintiisii, qolana shaydaankii ayay u hiiliyeenay raaceen oo Ilaahay bay ka hiiliyeen subxaana wa tacaala iyagoon waxba yeelayn. Malaa'igta Ilaahay waa khalqi aada u qiimo badan oo macsuumiinahoo dhowrsoon oo mudan oo qiimo badan. Malaa'igtu had iyo jeer waxa ay yeelaanna waa wax Ilaahay u fasaxay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa u fasaxay oo faray. Waxyaabaha Ilaahay uu faru raalliga uga noqday waxaa ka mid a innagana faa'iidada weyn inoo ah inay erge inoogu jiraan. Astaamahan wanaagsan kol haddaynu yeelanno, iimaankaa iyo afcaashaa fiican kol haddaynu leenahay, iyo wuxuu Ilaahay ka raalli yahay, iyaguna waa inaga raalli. Wardigay noo soo hayaa, dikrigay noo hayaan, ducaday noo hayaan iyo istikfaarta. Malagu cidda uu u duceeyana Allah u dhaafi, waayo marka horeba cid aan loo oggolayn Ilaahay dembi dhaaf uma weydiiye, malaa'igtu umana duceeyaan. Duco aada u qaaliya ayay ducaynayaan malaa'igtu. Malaa'igtaasina markaa ma mudna in la caayo, ma mudna oo waa lagu gaaloobayaa. In la caabudana ma mudna oo Ilaahay xaqiisa la siiyo siday gaalada qaarkood siiyeen. Makhluuqa Ilaahay mid walba meeshuu Ilaahay dhigun baa loo daynayaa. Waa khalqigaas sifooyinkoodu ay ku waayeen. Waxaynu ka rumaynaynaa inta uu waxyigu inoo sheegay. Way fara badan yihiin, cid walba iyagaa ka fara badan, xataa shaydaanka oo isku tiriyey inuu badan yahy iyagunbaa ka sii badan. Makhluuqa Ilaahay iyagaa ugu badan. Waxaa daliil kugu ah nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay samada inuu ku yaallo meel la ydhaha Baytulmacmuur, guriga camiran, sidaa Kacbada u camirantoo kale malaa'igta ku soo xajaya. Maalin walba waxaa soo mara 70,000 oo malag, weligoodna kuma soo noqonayaan 70-kaas. Bal adigu adduunyada waxaad ku dhufataa intay adduunyadu soo jirtay lalama yaqaano, Ilaahay unbaa yaqaanee, maalmaheedii un 70-ku ku dhufo, halkaasay kaaga muuqanaysa tirada malaa'igtu. Malaa'igta intaa la eg oo maqarkooda iyo xaruntooduna tahay samada ayaa qofka Ilaahay rumeeyey subxaanahu wa tacaala ducadan qaaliga ah u soo ducaynaya. Marka khayr waxaa leh qofku Ilaahay waafajiyey wuxuu ducadan ku helaya malaa'igta. Waa kuwa usii fadli badan aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlah, carshuraxmaanka malaa'igta kuwa sida weeye.
Iyo kuwa carshiga hareerihiisa ah, shaqadoodu waxay yusabbixuuna bixamdi rabbihim. Ilaahay ma caasiyaan, tasbiix iyo xamdi bay u taagan yihin, tasbiix iyo xamdi oo Ilaahay u jecel yahay. Wa yu'minuuna bihi, Ilaahayna way rumeeyaan, marnaba gaalnimo iyo macsiya kama timaado. Wayastakfiruuna liladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey ayay istikfaar weydiinaya. Istikfaar waa salliga ay malaa'igtu inagu salliyayaan, istikfaartaa wey. Rabbanaa rabbanaa bay kusoo celinayaan, ducaday badinayaanay buurbuurayaan. Wasicta kula shayin raxmatan wa cilman, waa tawasul. Ilah adiga cilmigaagana wax walba cilmi ahaan uga ballaadhay, wax walba naxariis ahaan uga ballaadhay, shay walba cilmi baad ku koobtay, shay walba naxariis baad ku koobtay, awooddaadu waa taa, aan waxba kaa dhinmaynine. Fakfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Dadka Ilaahay u toobad keena, Ilaah u dhaaf, toobadda ka aqbal, dariiqaagana raacay, sabiilak, wa ana hada siraatii mustaqiima. Sabiilullaahi waa islaamnimada, waddadaa soo mara buu Ilaahay yidhi, waxay idin gaadhsiinaysaa jannada, waxay idin gaadhsiinaysaa raalli noqoshada, waxay idin gaadhsiinaysaa cisiga iyo sharafta iyo sacaadada. Marka dadka jidka raacay, marka haddaad toobad badan oo diintana ku toosantay, ducada waad heli, cadaabkaana Ilaah ka nabadgeli bayda. Adduunyada dad saxanoo wanaagsan, aakhirana badbaadadaada hela. Rabbanaa waadkhilhum jannaati cadnin alatii wacadtahum, waxaad jannadaada Ilaah u geli sugan, jannat lcadn. Adduunyada ma sugna jannooyinkeedu, iyo abaaro iyo inkaaro iyo aafaad bay leedahay. Jannooyinka sugan Ilaahay sii, waanaad u ballan qaadayba. Iyagaana sheegay mu'miniintu inay heleen jannadii Ilaahay u ballan qaaday markay galaan, saynu casharkan kii ka horreeyey kusoo marayna. Waman salaxa, cidda wanaagsanaatayna mu'miniinta Ilaahu raaci. Salaaxaasi waa iimaanka. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaan alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Dadkii wanaagsanaaday buu Ilaahay, duriyadoodii iyo ubadkooduna iimaan ay ku raaceen, waan raaciyey aakhiro, waan raaciyey. Marka salaaxaasi waa shardi, waa muhiim. Waa aabbayaashood, waa ooriyahoodii, waa ubadkoodii, waa ehelkii ay ka naxayeen. Ilaah adiga awood iyo xikmadba leh. Way sii wadaan weli ducadii malaa'igti muuminiinta ay u ducaynayeen walaalahooda. Waqihim sayi-aat, Ilaah dembiyada ka ilaali. Marka waxa weeyaan cuquubata sayi-aat, ilaa marka dembi la sameeyo cuquubuu leeyahay, cadaaba. Ilaahw cadaabkaa ka ilaali, dembiga cadaabku keenaya Ilaahw ka badbaadi oo markaa ka dhaaf. Waman taqi sayi'aati yowmaidin faqad raximta, waad u naxariisatay qofkaa dembiyada ka ilaalisa maalintaa cuqubadii ka dhalanaysa, naxariis baad siisay, taasina waa liibaan weyn. Muuminiintii oo kala duwan oo malaa'igtii leh iyo awliyadii Ilaahay insiga ahaa soo aragnay. Marka iimaanlaawayaashu iyagu waa ummad kale. Eeginta mu'miniinta ahay maca malaa'igtooda waa isku dhinac, say khalqigu u qaybsan yihiin. Eeg, gaalkiiyo shaydaankuna waa isku dhinac. Marka qolyahan inaga qarsoon ayaynu kala raacsanaynu, la kala ummadnahay. Inaga iyo malaa'igtu isku liis baynu nahay, oo dee waa awliyadii Ilaahay, inta Ilaahay rumaysa weeye, waa kuwa isku raranee isu ducaynaya. Gaalkiina Ilaahay gaar buu u xusay isaga, oo isaguna liiska shaydaanku ku tirsan yahay. Dadku sida isu qabanayaan buu Ilaahay isu raaciyey. Haddaynu kala duunayna socon mayso. Ina aladiina kafaruu yunaadowna, waa loo dhawaaqayaa gaalada aakhiro. Baaqi wuxuu noqday lamaqtullaahi akbaru min maqtikum anfusakum. Cadhadu Ilaahay idin cadhoodaa ka weyn cadhadaa naftiinna u cadhooteen. Macnaheedu waxa weye maalinta qiyaamaha qof waliba naftiisu u cadhoonaya, qof waliba saaxiibkiibuu u cadhoonaya, qof waliba ehelkiisu u cadhoonaya. Kulamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, waa la iswada nacdalaya, ilaa waa la jabaye, waa la guuldaraysta, markaasaa la iswada nacdalaya oo la iswada hiifaya. Haddaba maanta haddaa isu cadhaysan tihiin, tuu Ilaahay idin qabaa ka weyn. Marka balaayo ka weyni ma jirto inaad adigii iyo ehelkaagii iyo asxaabtaadii iswada nacdalaysaan, Ilaahayna uu sii nacdalayo. Nasiib darrada dhacday. Id tudcawna ila aliimaani fatakfuruun. Id wakti buu Ilaahay idiin cadhoodo, maqtiga lagu tacallujiyo, ila waa masdero uu waa camal falaya, ama tacliiliye laga dhigo id cile, sababtu waxay too Ilaahay idinku cadhooday ama idinkuba isu hiifaysaan. Tudcawna ila aliimaani fatakfuruun.
Ilaahay rumayntiisaa laydinku yeedhi jirayoo waa diideen oo Ilaahay baa ka gaalowdeen. Marka gaal iyo raalli noqosho Ilaahay kala daah. Sidaasibaa Qur-aanka kariimka ah wixii aynu ku macaashayna iyo waxaynu ku khasaaraynaba waxba inooma qarinin Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaynu dib ugu noqono aayadaha, Mudarif Ibnu Shakhiir waxa uu lahaa: wajadnaa ansaxa alcibaadi lilcibaadi almalaa'ika wa gasha alcibaadi lilcibaadi ashayaaiin, watala hadihi alaaya. Addoommaha Ilaahay kuwa isugu wanaagsan, kuwa inoogu wanaagsan waxaan ku arkayaa buui inay yihiin malaa'igta. Addoommaha Ilaahay kuwa inoogu xunina inay shayaadiinta yihiin baan u arkayaa buui. Aayaddan u akhriyay markaa. Bal malaa'igtii abtirsiimada iimaanka ina jamcisay daraaddeed ducadaasay inoo soo diraya, innagoon arkayninba ayay ducadaa inoo soo diraya. Shaydaankiina wuxuu la taagan yahay inuu karkaarkayna weydaariyu naar inagu hubsado. Marka khalqigii Ilaahay labadaa qolo inooma sinna buu leeyahay, qoladaa ducada inoola taagan iyo qoladaa dembiga inoola taagan. Imaamkaasi raximah llah. Kamaalu sacaadati fii shay-ayn. Arrinta labaad, guusha iyo sharaftu waxay ku jiraan laba arrimood: tacdiimu amri illaah washafaqatu calaa khalqi illaah. Ilaahay iyo arrinkiisoo la weyneeyo iyo addoommaha Ilaahay oo loo naxariisto. Waa inta Ilaahay uu ku ammaanaya malaa'igta. Ilaahay way weyneynayaan oo wuxuu ka bilaabay rabbi yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bih. Ilaahay bay weyneeyeen, xaqiisiina way siiyeen. Iyo arrinta labaad oo ah inay u naxariisteen khalqigii Ilaahay ee mudnaa naxariista oo ay u ducaynayaan addoomihii Ilaahay. Marka innagana labadaasay tahay inay Ilaahay xaqiisa aynu u siinaynaa, waxa weeye weyneyntiisa uu mudanya inaynu siino. Addoommaha waxa ugu fiican aynu u fidinaana waa inaynu u naxariisano, diin iyo dunyo wax kastaba aan u fidinay. Waxaa aayaadka aynu ka faa'idaysanaynaa saddexaad, saddex arrimood baa Ilaahay uu xidhiidhiyey: alxilmu waalraxmatu waalcilm. Intaasoo israacaa wax weyn weeye: dulqaad iyo naxariis iyo aqoon. Saddexdaasi hadday isku darmaan, rabbanaa wasicta kula shayin kula shayin raxmatan wa cilman fakfir. Qufraanku waa dulqaadkii, naxariistii, cilmigii, intaasii oo israacday. Ilaahay unbaa laga helaa subxaana wa tacala. Innaguna waa ku dadaalaynaa, Ilaahayna waa baryaynaa. Waxyaabaha ay baryeen malaa'igtu Ilaahay ee mu'miniinta u weydiiyeen waa wax qaali ah, Ilaahay baa u laqimay. Qofka bani aadamka ah sacaadada adduunyada iyo ta aakhiraba wuxuu jecel yahay inay la wadaagaan ehelkiisa iyo axbaabtiisu. Waa arrin muhiima kuna abuuran insaanka. Haddii iminka lagu idhaahdo intaasaanu ku siinayna ama waxaasaad helaysa, in yar markuu qofku joogaabuu odhanayaa maad ku dari ciyaalkaygana, aabbahayna maad ku dari, islaantana maad ku dari, ilaa uu ehelkiisaba kusoo wada ururiyo. Hadduu taa ka baqana waxaa laga yaabaa inuu idhahdo qof caynkaasaa jiro, mid caynkanaa jiro, mid caynkanaa jiro, wixiisiiba xaafadiisii uu kusoo ururiyo. Qofku wuxuu jecel yahay inuu ehelkii axbaabtu ay khayrka la mushaarakeeyaan. Taasina haddaad doonayso inaad hesho waa inaad kula dadaashaa diinta iyo khayrka. Saa daraaddeed baa sharcigeenna Qur-aan iyo xadiid ba Ilaahay wuxuu na faraya iyo nebiguba calayhi salaatu wasalaam inaynu arrintaa aada ugu dadaalo. Markaasaa ehelka marar fara badan iyo asxaabta, saaxiib wanaagsan iyo ehel wanaagsan. Qur-aankuna markaa wuxuu ina farayaa waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha quu anfusakum waahliikum naara waandir cashiirataka alaqrabiin. Waxaasoo dhan waxaa la doonayaa nusuustee layna leey ehelka u dadaal inay wanaagga kula yeeshaan. Alaqrabuuna awlaa bilmacruuf. Marka macruufna diinta ayaa ugu mudan si loo mushaarakeeyo khayrka oo aanu keligaa kugu soo ururin. Marka arrintaa dabiiciga ah ee diintuna ogoshahay daraaddeed bay mu'miniinta Ilaahay u baryeen inuu raaciyo ehelkoodana uu ku daro. Waqihim sayi'aati waman taqi sayi'aati yowmaidin faqad raximta.
Muuminiintu markay ducaynayaan waxay Ilaahay u baryeen inuu ka ilaaliyo sayi-aadka. Malaa'igtu markay muuminiinta u ducaynayaan, Ilaahw sayi-aadka ka ilaali bay leeyihin, iyo sayi-aadka abaalkooda. Sayi-aadku waa maxay? Waa dembiyada, godobta iyo gafafka Ilaahay laga galo subxaana wa tacaala. Hadda gefkaad makhluuqa ka gasho, khaaliqana waad ka gashay, ogow. Haddaad iminka qof gef ka gasho, Ilaaha khaaliqaa kuu diiday, Ilaahay waad ka gashay, odhan maysid qofkumaan ka galay. Dembi kasta oo addoommaha laga galay, Ilaahay baa laga galay subxaana wa tacaala. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan ibtidaa'an waintihaa'an, bilwiqaayati ibtidaa'an wa jazaa'aha intihaa'an. Dembiga marka hore bilowgiisa Ilaah ka ilaaliyo, yay faraha la gelinba dembiyada intay adduunyada joogaan. Aakhirana oo intihaaha iyo xaggii dambeana, Ilaahay ou ka ilaali dembiga abaalmarintiisiioo naara. Marka waa duca aada u qaaliyo uu nebigu ku ducaysan jiray: Allahuma inaa nacuudu bika min shuruuri anfusina wa min sayi'aati acmaalina. Ducada nebiga waxayd: Ilaahw sharka naftayada iyo dembiyadeedaanu kaa magan gallay. Waa tanay inooga duceeyeen malaa'igtu, waxaad iyo aada u qiimo badana. Waxaa markaa arrinkuu ku soo ururayaa insaankii haddii aad tae wax walba lagu caddeeye, laba qolo ayaa midibe dhinac taagan ya udhaxaynaa. Qolo aan dembaabinba oo ducadaa iyo dikrigaa iyo khayrkaa la taagan oo malaa'igta ah, iyo mid kaloo inkaar qabaha ah oo inagu lifaaqan oo inagu ladhan oo shaydaankiiya. Xaggana malagii baa inaga jooga, xaggana qariinkii shaydaanka. Labadaa Suuratu Qaaf baa Ilahay uu kaga warramay, soomaha? Qaala qariinu haadaa maa ladaya catiid. Waa qariinkii nala socdayoo waxaynu warkeenu tira koobaya. Wa qaala qariinu hada maa ladaya catiid. Qaala qariinuu rabbanaa maa adgaytu walaakin kaana fii dalaalin baciid. Qariinkii kale ee shaydaankuna halkan uu taagan yahay. Labadaasaynu udhaxayna. Iyomaad u hiilinaysaa baa lagu leeyahy markaa. Ma qariinka malagaad u hiilinaysaa saa kugu ducaynaya oo dhaqankiisa iyo awsaaftiisa yeelanaysaa kaga dayanaysaa, mise qariinka shaydaanka? Markaa innagaa tijaabo laynaga qaadayaaye, qofku dee waa inuu baraarugaayo uu shaydaanka iska reebaa, iska riixaa. Waxaa lagu riixayay halka laga galayana Ilaahay baa inoo xusay subxaana wa tacaala. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wاthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 11 ee ka mida Suuratu Ghaafir. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi: qaaluu, waxay idhaahdeen gaaladii aakhiro iyagoo cabanaya, rabbanaa, Ilaahayagii oo amatanaa, waadna dishay, ithnatayni, laba jeer ayaad nafta naga qaad, wa axyaytana thnatayni, laba jeerna waadna noolaysay, factarafnaa bidunuubina, Ilaahay oo gafafka yagii haatan qirannay, fahal ilaa khuruujin, ma jiraa bixitaan, min sabiilin, waddo laga baxaa oo naarta looga baxaa? Daalikum buu Ilaahay yidhi, kii naasi, cadaabkii naasi waxa uu ku yimi biannahu arrinku waxa uu yahay idaa duciya Allaahu waxdah, marka Ilaahay keligii la baryo ama loo yeedho, kafartum, waa gaalowdeen. Wain yushrak bihi, haddii Ilaahay wax kale lala caabudana, tu'minuu, waa rumaynayseen. Falxukmu, go-aanku, lilaahi buu u sugnaaday, alcaliyi sarreeye, alkabiiri weynaa. Huwa aladii Ilaahi wee yuriikum aayaati, aayadihiisii awoodiisu indhaha idiin saarayaa, idin tusinaya. Wayunazilu lakum min asamaa'i risqaa, xagga korena wuxuu idinka soo dejinayaa arsaaqad. Wamaa yatadakkaru, ma waantoobaya, ilaa man yuniib, cidda Ilaahay u toobadkeenaysunbaa waanada aqbalaya. Fadcu llaaha, Ilaahay barya oo caabuda, mukhlisiina lahu ddiin, idinkoo camalkiiyo cibaadadii u gaar yeelaya. Walow kariha alkaafiruuna, gaaladu haba naceen. Rafiicu darajaat, derajooyinkiisu sifooyinkiisu miday sarreeyaan weeye Ilaahay. Dul carsh, carshiguu leeyahy. Yulqi ruuxa, waxyiga ayuu soo dejiyaa, min amrihi, isaga oo qadaagiisa iyo qadarkiisa ku imanaya, calaa man yashaau, cidduu doonuu ku soo dejiyaa Ilaahay, oo min cibaadihi, addoomihiisa, liyundira yowma talaaq, si uu waxyigaasi ugu digo Oo dadka uga diga maalinka la kulmaya qiyaamaha. Yowma maalin buu waxyigu dadka barayaa, uga digayaa, hum baarisuun, bannaanka ay wada iman doonaan dadku oo lasoo ururinayo. Laa yakhfaa cala Allah, Ilaahay kama qarsoomayo, minhum shay-un, xaggooda wax kaga qarsoomayaa Ilaahay addoommaha wax kaga qarsoomayaa ma jira, wax walba uu ka ogyahay. Liman ilmulku lyowm, Ilaahayna wuxuu leeyahay maanta yaa wax leh. Warka la jawaabi waayo isaga isu jawaabayo. Rabbi wuxuu leeyahy lilaah, Ilaahay baa wax walba iskale, alwaaxid keliga ahaa, alqahaar ee addoommaha dirqiyaya, wax walba ogolaysiinaya. Waa muuqaalkii aakhiro markuu Ilaahay horteenna keenayo, waxa weeyaan warkii oo laguu sheegayo wakhtigu ku habboonaa. Talo waa maraad garan weyda iyo maraad gaadhi weydo. Mar talada waad gaadhi karaysaa laakiin ma garanaysid, oo waa ta ay wax fara badan gaalada iyo diinlaawayaasha haysta sidan u cabanaya, oo taladii way garteen aakhiro laakiin ma gaadhi karaan. Mararka qaarkoodna dee qofkii Ilaahay waa garansiiyaa, markaasuu gaadhaa. Qaaluu waxay idhaahdeen marka waa kuwaa hore, qaaluu gaaladiibaa waxay idhahdeen Ilaahayow laba jeer baadna dishay, laba jeerna waadna noolaysay. Maxay uga jeedaan? Awooddii bay Ilaahay u qirayeen hore looga waayey. Ilaahay wuu karaaway, aakhiro ma karay lahaayeen, sidee loo soo noolaynaya aakhiro iyadoo lafuu burbureen oo ciid noqdeen? See loo soo noolaynaya? Soo noolaynta way diidanaayeen. Ilaahay ma jiray qaarkood lahaayeen, Ilaahay keligii maaha, Ilaahay ma karo. Wixii bay ictiraaf bixiyeenoo factarafnaa bay maraysa. Waa bacda fawaati lawaan, intii taladii ay dhaaftay garan waayeen, ay gaari waayeen wey. Marka waxay leeyihin adigaa geerida hore nagu riday, geerida dambena adaa awood u leh, nolosha hore adaa awood u leh, nolosha dambe adaa awood u leh. Ilaah kale iyo wax kaloo maanta la sheegayaa ma jiro. Badowga iyo jaahilka astaantiisa weeye taas, inuu meel dheer waxba ka garan kari waayo. Marka labada geeriyood maxay yihiin? Geerida hore waxa weeye qofka oo aan dee noolayn. Ilan shaygu markuu dhintay iyo markaanu noolayn labadaba waa meyd, waa geeriyeysan yahay. Ma nololba asal inoo ahayd mise geeri? Dee geeriba asal inoo ila maynaan soo noolayn weligeene, marunbay noloshu inoo bilaabantay. Marka geerida asal ahayd oo inoo horreysay, oo nudfadan yar iyo candhuuftan waxa usoo horreysay geerida, taasi waa mid. Geerida labaadna dee waa tan adduunka aynu kaga tegayno. Labada nololood midi waa tii caloosha hooya Ilaahay uu nagu nooleeyey, nolosha labaadna waa tii aakhiro markii lasoo baxay lasoo noolaaday geerida dabadeed ee ay gaalku diidanaa, ee inta aayadood ee aada aragtay ay ka warramayeen inuu diidanaa gaalku, intiiba ogolaanay bay dhah. Labada geeriyoodna waa ogollay, labada nololoodna waa ogollay. Awoodda adaa leh, awood laguu daa haatan. Factarafnaa bidunuubina, imikaanu qirsanna dembigayagii. Fahal ilaa khuruujin min sabiil? Bal su-aashaa nacasnimadoodii adduunka ay la joogeen ba imikana aakhiro Ilaahay ula yimaada. Ilaahw naartan ma laga bixi karayaa bay waddo ma na tusi karaysa aan iska baxna eh. Haddaba waa maxbuus la haysto, arrinkiisii meel lagu tiiriyey, malaa'ig dhan baa u qaybsan inay halkan ku cadaabaan ay ku naaraan. Marka caqli la-aantii bay halkaa la tegeen, waddo laga baxaa Ilahay uma jirtaa, silic iyo darxumadunbaa ka yeedhsiisay. Dembiga lagu haystaabaa Ilaahayna uu duldhigu u caddeeye, wuxuu uhi daalikum biannahu idaa duciya allahu waxdahu kafartum wain yushrak bihi tu'minuu. Waa gaalnimadii waxa laydinku haysta, Ilaahayna waa ka gaalowdeen, cidaan Ilaahayna waa rumayseen. Halka qofka mu'minka Ilaahay uu rumaysan yahay, cidda ka soo hadhayna uu ka gaaloobay. Faman yakfur bidaaquuti wa yu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Daalikum kiinaasi, macnaha cadaabkaasi wuxuu idinku dhacay, cadaabkiinaasi idinka gaar idinku habsaday marka Ilaahay keligii la baryo, laa ilaaha ila Allah, iyaguna wax kale sheegi jireen. Gaal waxa ugu daran aadaanka iyo ashahaadada. Haddii aad aadaankaa joojin weydo wuu ku dilayaa, haddaad ashahaadadaa ka joojin weydana ama uu ku dilaya ama uu kaa guurayaa, labadaasaa ugu daran. Markaasaa idinkuna qaylin jirteenoo wax kale rumayn jirteen. Wain yushrak bihi tu'minu, cidda shirkiga wadaa rumayn jirteen. Faalxukmu lilaahi alcaliyi alkabiir, macnaheed waxa wey go-aan baa dhacay, xukumka Ilaahay baa leh, Ilaahay sarreeyey, Ilaahay weynaa, ka noqosho ma leh. Maxkamadani ma lahaa racfaan, Ma lahaa cid kale oo kaaga ergeynaysa. Go-aankii Ilaahay wuu dhacaye, dembiga laydinku haystaana waa kaase, xejista wey. Si markaa cad baa loogu sheegay. Markay su-aal bay weydiiyeen, waxay dhahan: fahal ilaa khuruujin min sabiilin? Ilaahay miyay jirtaa waddo laga baxayaa? Macnaheedu waxa weeye waddo laga baxayaa ma jirto. Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, ku fogaada oo hayla hadlinabay kelmadda u dambaysa ku dhacaysa. Tii baa markaa Ilaah u sheego, wuxuu ihi: gaalnimadiina waa laydinku haystaa, shirkigii baa laydinku haystaa, go-aankii Ilaahayna wuu dhacay, Ilaahayna waa mid sarreeyo awood badan, cidina ka daba iman mayso, halkaa ku biyacaba. Sidaasi baa Rabbi subxaana wa tacaala uu jawaabtiisa ay noqotay. Marka awooddiisi baa Ilaahay uuna tusiyeyoo la xidhiidha dhinaca addoommaha deeqda uu siinayo, fadligiisa faraha badan, oo dee Ilaahay waa ka wax arsaaqa, waa ka wax abuura, waana ka wax arsaaqa. Marka abuurka iyo arsaaqda ciddaluunbaa Ilaaha, labada arrimood isagay gaar u yihin. Huwa aladii yuriikum aayaatihi wayunazilu lakum min aلsamaa'i risqa wamaa yatadakaru ilaa man yuniib. Aayadihiisu idin tusinaya aad bay u fara badan yihin. Waxaa ka mid ahun inuu arsaaqda idin siinayo, xagga kore weliba idinka siiyaa. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Caalamka sare waxaa jira arsaaqadiinnii iyo wixii laydin yaboohay. Asalka arsaaqadu dee waa madarkaa, madarkaa Ilahay uu soo shubaya subxaana wa tacaala. Maxaa dhaca haddii madarka had iyo jeer Ilaahay uu joojisto, isagoo hakiyo? Maxaa dhaca? Dee warshad bani aadan ma soo buufiso, oo nimankan demdemtooda iyo dhuglugtooda gaalada meel walba ka dhacay, hadday roob inoo hayaan maxay samayn lahaayeen? Xaggaasunbay kolba inooga duwi lahayen, kolla ila cunaqabatayntoodiibaa ay la shariban lahaayeen. Sanadkan haddaydaan waxaa ogolaanin roobkii waanu idinka joojinay. Ilahay waxba inooguma dhibin subxaana wa tacaala, iimaan laawe cunaqaliigta cunaqabatayntunbay ku darsan lahaayeen. Laakiin Ilaahay isagaa wuxuu xusay inuu arsaaqadda xagga kore inooga keenayay madarka, arsaaqaddu idiin soo dejinaya, xagga kore idinka keenaya. Laakiin arrintan waxaa isha ku haya qofka Ilaahay usoo noqonaya subxana wata. Markuu gefo ee nolosha dhinaca xun uu dhaco ee dhinacii wanaagsanaa uu seego, Ilaahay buu usoo laabanaya, Ilaahay buu usoo laabanaya. Qofka dhaqanka wanaagsan baa arrimahan arka. Dhaqanka wanaagsanna Ilaahay wuu ina baro: fadcu llaha mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Ilaahay caabuday idinkoo u gooni yeelaya cibaadada, ikhlaas, qadiyat alikhlaas wax cajiiba wey. Horaynu uga soo hadalnay fawaa'idkiise. Dee waxaabaa kaaga filan fadliga ikhlaaska inaan cibaado laga aqbalaynin haddaanay Ilaahay u gooni ahayn subxaana wa tacaala, haddaanay Ilaahay u gooni ahayn. Macnaha tayada camalku waa niyad samaanta iyo daacadnimada. Suuradda horeynu kusoo arkayna, tan baynu ku arkayna, intee oo aayadood bay ikhlaaskaasi uu ku soo noqnoqonaya. Wax la yaab badan weeye. Waa sirun bayna Allahi wa bayna alcabd, waa sir addoonkiiyo udhaxaysa Ilaahay. Laa yaطlacuhu malakun fayaktubahu walaa yaطlacuhu shayطaanu fayufsidah. Malag ma arkayo wanaaggeeda wuu qori lahaa, shaydaanku hadduu arki lahaan horay buu kaa fasahaadin lahaa. Markaa sirtaa la yaabka badan ee qiimaha badan baa Ilaahay mar walba uu nafarayaa tayada niyad samaantaas tayada u yeelaya camalka. Marka fadcu llaaha, Ilaahay barya idinkoo u gooni yeelaya diinta. Marka diintii iyo ducadii waa isku mid, ilaa waa laba cibaado. Gaalbaha naco oyuu ogolaaninbe, isaga waxba loo joojin maayo. Cidaad barido ood keligii iska dhistana waxaa u wanaagsan ka awoodahan leh, rafiicu darajaat, dulcarsh, yulqi ruuxa min amrihi calaa man yashaa. Waa Ilaah awoodaha leh, waxaad ka waayeysaa ma jiro. Marka rafiicu darajaat sifa mushabbiha ayay culimadu ku fasiraanoo macnihiisu waxa weeyaan derajooyinkiisa oo looga jeedo sifooyinkiisa ayaa sarreeya. Sifooyinka khaaliqu kuwa makhluuqa la mid maaha, qaar dhammaystiran weeye oon dhaliil lahayn. Ama rafiic oo bimacnaa raafica weeye, raaficu darajaat, derajooyinka addoomaha isagaa sarraysiiya. Haddaad derajo sare rabto iyo garoomo lagugu tolo, Ilaahay ka raadsa subxaana wa tacaala. Dadku inta faraha badan waxyaabaha ay u ordayaan waxaa ka mida dunyo ay helaan iyo derajo lagu tolo, oo la idhaahdo qofkaasi taytalka ama wuxuu leeyahay halkaa magaciisu waa ka, waa madaxweyne, waa kada. Markaa derajooyinka dadku u ordaan kuwa u sarreeya Ilaahay baa bixiya subxaana wa tacaala.
Manaa derajada ugu qiimaha badan Ilaahay agtiisa adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa addoonka gaadhsiiya, oo ah inuu addoonnimada dhabtaa xaqiijiyo. Qofku inuu addoon dhaba noqdo, derajada u sarrayse la gaadhaa waa taa Ilaahay uu ku ammaanay Nebi Maxamed iyo ambiyadiisaba, inaad noqoto addoon dhab ah oo mukhlis oo mukhlas ah. Taas weeye derajadu. Waxaan yaryara kale lagu warwareego kama hadlayno, taasaa qiimo badan. Ilaahayna uu ku ammaanay nebiga, waannahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Marka derajooyinkiisa ayaa sarreeya iyo derajooyinkuu sarraysiiyaa, labada macnaba waa qaadan karaa. Carshigana wuu leeyahy, oo waxa makhluuqa Ilaahay abuuray u weyn carshuraxmaanka. Ruux buu soo dejiyaa. Alruux, ruuxaasi waa maxay? Waa waxyiga Qur-aanka Kariimka. Maxaa loogu magacaabay ruux? Waa ruuxu ruux, ruuxda inagu jirtee jidhka noolaynaysa ayuu isaguna sii nooleeyaa. Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Ruux baan kugu soo dejiyey baa Ilahay ui. Markaa haddii ruuxda waxyiga aanad haynin, ruuxdaadu jidhka haba noolaysa, way iska bakhtiisanta, iska buurbuurno oo iska waaweynow, laakiin waad bakhtiisantao. Ilaahay baa gaalkii ku sheegay meyid. Marka min amrihina waxa weeye biamrihi, biqadaa'ihi wa qadarih. Yulqi ruuxa, waxyigii wuxuu ku soo dejiyaa, ilqaagaas waa soo dejintii, isagoo qadarkiisa iyo qorshihiisa ku imanaya, calaa man yashaau, cidduu doono, cidduu doono ayuu u gartaa waxyiga. Allaahu aclamu xaythu yajcalu risaalatah. Ilaahay loo tilmaami maayo, la odhan maayo halkana ka du, qolo heblaaye Qur-aanka sii, qof hebelna ku soo du, waxaasi ma jira, lama tilmaamo. Ilaahay facaalun limaa yuriid. Marka iyaga oo qadar iyo qorshe uu ku imanaya waxyiga soo degaya, cidduu doonuu siiyaa, malag uu soo dhibaya, rasuulku ku keenayaba. Liyundira yowma talaaq, waa Qur-aanku wuxuu la taagan yahay, oo Qur-aanku waa wuxuu inoo sheegaa oo keliya digniinta qiyaamaha. Horta talaaqu waxa weeyaan waa yowma yaltaqii fiihi alawaluuna walaakhiruun, kuwii hore iyo kuwa dambe, waa maalin la isku wada iman doono oo barkulan. Maalinkaa isaga waa la ysu baxay, kii u horreeyey ilaa kii u dambeeyey baa halkaa isugu wada imanaya. Yowmu talaaq saasaa lagu bixiyo, magacyada qiyaamaha aada u fara badan weynaantiisa daraaddeed. Marka maalinkaasi buu inoogu digayaa, ayuu Qur-aanku inooga digayaayo inaad maalinkaa rumaysan tahay oo aad digniintaa qaadataana diinta ayay kugu toosisaa oo diintaad aqbashaa. Ilaa waa qof tudhaalo loo ku xisaabtan loo in laysku soo noqonayo ogsoone. Lidaalik ayaa aayaddii ugu dambeysay Qur-aanka Kariimka hayba yoomkaasunbay ka warramaysa. Qaybta dambe Suurat Lbaqara: wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Maalin ka cabsada buu Ilaahay, maalin ka cabsada. Hadda waa aayaddii Qur-aanka gabagabaysa. Maalinkaasoo Ilaahay laydin horgeyn doono, qof walbana lagu abaal marin doono adduunyada wixii uu soo shaqaystay. Marka digniinta maalinkaasi qofka qaatay ayaa horu maraya. Yowma hum baarisuun, faallu Ilaahay kasii bixiyayoo waa maalin ay baarisin yihiin. Baaris macnaha dadku way soo wada baxeen, wax guryo ku jiraa ma jiro, wax maqani ma jiro, wax xabaal ku jiraa ma jiro. Bar bannaan baa laysugu keeno, layswada maqlayaa, waa layswada arkaya. Ilaahay baa awooddaas iyo haba fara badnaadeene. Si cadaaladda Ilaahayna ay u muuqato, qof walbana loo arko wuxuu mutaystay. Qaar Ilaahay wuu asturayaa, qaarna wuu fadeexadaynaya dadka halkaa isugu yimi. Laa yakhfaa minhum, laa yakhfaa cala Allahi minhum shayun. Shayun waa faacilkii yakhfaa. Laa yakhfaa shayun minhum cala Allah, shay dadka xaggooda la xidhiidha Ilaahay kama qarsoomayo. Ilaahay ma waxaad ula dhaqmaysaa sida addoommaha? Eedaysanayaal badan baa dad waxa ay qabaan dadka ka qarsada oo iskaba dhigaba inay iyagu abriye yihiin, beri yihiin, oo beri dambe uun la ogaadaa la yidhaahdaa dembigaa kaasi muu lahayna kaasaa lahaa. Mid bay ku odhanayaan 50 sano u xidhnaa ama 20 sannadoodoo waxa gadaal la ogaaday inaanu dembigaasi isagu lahayna mid kale lahaa. Ceeb intaasaa ugu filan bani aadamka, ceebtiisu way badanta. Marka Ilaahay addoommaha, xagga addoommaha waxba kama qarsoomayaan Ilaahay. Liman ilmulku lyowma? Lilaahi alwaaxid alqahaar.
Su-aal baa markaa u taagan halkan, talo maxaa la odhan doonaa? Waxaa la odhanayaa lilaahi liman ilmulku lyowm baa la odhanayaa. Su-aashu waata. Kadibna maxaa lagaga jawaabi doonaa? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Marka ay noqoto liman ilmulku lyowm, su-aashaasi kolkay timaado waxa dadan la isweydiinaya yaa jawaabi doona, ila meesha sidan ay adag tahaye wax jawaaba la waayaya. Lilaahi alwaaxid alqahaar. Adduunka dee su-aalaha qaarkood baa haddii imika su-aashaa lasoo weydiin laha intee ayaa odhan lahayd ana almelik wa ana almaalik, anigu wadan hebel baan leeyahy, anigu waxaasaan leeyahy, waxaasaa fara. Su-aashaasi aad bay u badan lahayd. Lidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu suuratu alfaatixa maaliki yowmi ddiin ama maliki yowmi ddiin, maalinka qiyaamaha isagaa iska leh. Oo miyaanu adduunkan lahayn? Adduunkana wuu leeyahay, laakiin wuxuu ugu gaar yeelay maalinkaa inuu leeyahay. Dee cid kale wax sheeganaysaan jirin, bal adiguba soo hel. Ana almelik wa ana adayaan, ayna muluuku alard, ayna aljabbaaruun, ayna almutakabiruun. Su-aalahaasuu Ilaahay weydiinaya. Kuwii iskibrin jiray maaye, kuwii dadka dhibi jiray maaye. Waa bushaare Ilaahay addoommaha uu siinayo awoodda maalintaa ku ururtay inuu ugu xaqiijin doono cadaaladdiiyo wixii xaq u lahaayeen. Cid kastoo la dulmiyey maalintaa Ilaahay bay hortaagantay subxaana wa tacaala. Waxa aynu dib ugu noqonay aayadaha hore, factarafnaa bidunuubina fahal ilaa khuruujin min sabiil. Macnaheedu waxa weeyaan tarju najaata walam tasluk masaalikaha ina asafiinata laa tajri cala alyabisi. Meelaan la badbaadin bay gaaladu badbaado ka dooneen. Waa qof yidhi dooni ayaan berri socodsiinayaa oo kale. Badbaadada meesheedii way la seegeene kamay raadinin. Towxiidka ayaa uu ku sugan yahay qawaa'imu addiini wa qawaa'imu alabdaan, diinta iyo duunyada ama nolosha qofka dhinacyadeeda kala duwani towxiidkay ku taagantay. Sidaa daraaddeed baa arsaaqadii Ilaahay uu ku xidhi, isagoo arrimihii towxiidka ka warramayo arsaaqadii dhex geliyey. Arsaaqadda laftigeedu waxay kugu kordhaysaa, kugu barakoobaysaa inaad Ilaahay ku xidhantay subxaana wa tacaala. In Allaha huwa arasaaqu du lquwati almatiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa markaynu marayno wamaa yatadakaru ilaa man yuniib. Ilaahay wuxuu addoommaha ku ammaanay caqliga wanaagsan leh inay yihiin kuwa toobadkeenka badan. Wuu gafayaa dadku, laakiin toobaddaa muhiima, siduu nebiguba yihi kullu bani aadama khataa wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Ilmo bani aadam oo dham aad bay u gafayaan, kuwa aada u toobadkeena ayaa ugu khayr badan kuwa gafa. Bal u fiirso, fadcu llaha mukhlisiina lahu diina walow kariha alkaafiruun. Waa arrinta saddexaad ama afraad. Ilaahay iska caabuda idinkoo cibaadada u gaar yeelaya ducada. Gaal ha nacee baa Ilahay ui, gaal haba nacee, maxay naga galay gaalka? Balaa maxayna daba dhigay, balaa ku dhacday. Waabaynu iska wardiyaynayoo daacad baynu dhib kaleba haddaynaan isaga u geysanin oo keliyahuun aynu Ilaahay u gooni yeello cibaadada oo cibaado wanaagsan aynu la nimaadno, ayaa Ilaahay uu yidhi qaar baa nacaya oo ku daba taagan. Walan tardaa canka alyahuuda wala nasaara xataa tattabica millatahum baa taalla. Isagii baa la daba taagan yahayoo sidan adiga Ilaahay uu kuu daba taagan yahay ad uga amar qaatay, isagana shaydaan baa daba taagan oo le kani kan soo qabo, iska ducaysanaye niyaddiisu wanaagsan tahay. Marka wuu kugu jahaysanya, wuxuu ku leeyahay Ilaahay keligii ha barya, daacadna ha noqonin, isagaa baan ku daynaynba adigu haddaad daysaba. Dee marka ama isu dhiib ama iska celi, waa labadaa mid uun. Walow kariha almushrikuun walow kariha alkaafiruun, inteed ku aragtay Qur-aanka? Aad bay u badan yihin. Marka taasi waxay noo tilmaamaysaa uun in awliyada Ilaahay iyagoo Ilaahay ku toosaya subxaana wa tacala xaqiisiisina in lagu maqanyo laga hadhayn. Iyagu waxay yeelayaan waa la eegi doonaa oo ay ku imtixaanan yihiin, laakiin waxaa lagugu haystaa wixii Ilaahay uu xaqu lahaa, adiguna aad xaqu lahayd, ayuu mid aan xaq kugu lahayn kugu haystaa. Wallahu aclam.